Waa ciidamada tababarka uu soo xiray sargaalka sare ee lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ciidamada xaq u dirirka SSC. Waa ciidamo si gaara u tababaran oo loo carbiyey in ay galaan goobaha sida tooska ah difaacyada ay uga xirtaan SNM, islamarkaana loo carbiyey in ay u daataan godadka iyo buuraha ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada SNM, iyadoo sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe uu ciidamadan leylinayay muddo, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada ugu tababarka fiican kuwa xaq u dirirka ah ee SSC. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa waxa uu muddadaas u dhexeeyey magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Ciidamadan ayaana waxaa lagu tababaray gudaha magaalada Buuhoodle, si gaar ah xerada lagu magacaabo Guuta Koowaad, iyadoo ay noqonayaan qeyb ka mid ah ama cutub ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee xaq u dirirka SSC, waxayna isku diyaarinayaan in ay galaan dagaallo iyo howlgallo baaxad leh oo SNM looga sifeynayo guud ahaanba deegaanada SSC. Waxaana lagu sheegay intaasi ay tahay arrin lagama maarmaan ah oo meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira rabitaanka SNM iyo sidoo kale in ay kasii howlgalaan deegaanada Khaatumo ee SSC. Ciidamada iyo saraakiisha SSC ayaana hadda bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxdan lagu magacaabo SNM, waxaana si toosa loo soo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo baaxad leh ay ka socdaan aagga Gooja Cadde, iyadoo la filayo in caawaba saq dhexe ciidamada xaqudirirku ay u daataan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo ciidamo niyad jabsan oo kuwa SNM ah ay ku dhumaalaysanayaan. Ciidamadan SNM ee ku dhumaalaysanaya gudaha Gooja Cadde ayaana ah ciidamo tabar yar, tiro yar, hub aan haysan, niyad aan hayn, islamarkaana saraakiishii ugu badnayd wax laga dilay iyo wax laga dhaawaco laga dhigay. Ninkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa waxaa si weyn uga cabsadaa guud ahaanba saraakiisha sarsare iyo sidoo kale madaxda ciidamada SNM, waxayna mar walba ka baqdaan kana cararaan meelaha rasmiga ah ee howlgallada iyo dagaalada uu ka hogaaminayo. Ninkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaana u muuqda in si walba uu u qaatay go'aanka dhana nidaamka SSC, islamarkaana uu maalin walba soo saaro ciidamo si gaara u tababaran oo loo carbiyey in ay noqdaan xaq u dirir dhiigooda u hura dadkooda iyo deegaankooda. Cabdimadoobe ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in aan la fiirsan doonin guud ahaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale colaadaha ay abaabulayaan ciidamada SNM, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidamadiisu ay awood u yeelan doonaan inay u daataan gudaha saldhigga Gooja Cadde, oo uu sheegay in uu sugayo maalmaha yar ee u hartay ciidamada SNM in ay isa soo dhiibaan. Haddii ay dhici weydo inay isa soo dhiibaanna laga qaadanayo go'aan toos ah. Xubno ka mid ah saraakiisha SNM ayaa waxa ay kulamo kala duwan ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa, waxayna ku kala kaceen maantaba kulankii ugu dambeeyey oo ay isku feereen Cabdimadoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Korneyl Caare. Ninkan dhaawiciisu yaalla magaalada Hargeysa ee Nuux Taani ayaana isku dayey in isaga oo sariirta jiifa uu hago ciidamada SNM, islamarkaana uu isku dayo in dagaalka guula ay ka keenaan, balse guud ahaanba tillaabooyinka dhacay waxay ka dhigan yihiin in meesha laga saaray wax walba oo iskuday ah, sidoo kalena la carbiyey ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Sargaalkan waxaa magaciisa ku hadaaqay islamarkaana ilaa iyo hadda ka cabsi qaba hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxauna sheegay in nin inkaar qaba oo la yidhaahdo Cabdimadoobe uu ku sugan yahay kana howlgalo deegaanada SSC. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa isna markii ugu horreysay laga maqlay magaca Cabdimadoobe afkiisa, waxuuna sheegay in ay keeneen nin la yidhaahdo Cabdimadoobe oo aysan garanayn halka uu Somaliland ka soo galay. Waxuuna sheegay Cabdimadoobe in muhiim ay tahay in loo sheego in dadkiisa uu leynta ka daayo, islamarkaana uu noqdo sargaal u shaqeeyay Somaliland, taas oo noqotay wax lagu qoslo iyo sidoo kale wax lagu maadaysto. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ninkan magaciisa laga maqlay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo cateeyaha ku magacaaban in uu yahay wasiirka gaashaandhigga maamulka SNM. Labadaa ninba iyagoo ku dhumaalaysanaya Caynaba ayay sheegeen in ay ka cabsi qabaan inuu soo weeraro sargaal lagu magacaabo Cabdimadoobe, oo ay sheegeen inuu kusoo weeraray hotel ay ka deganaayeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ugu dambeyn ay hoteelkaas banneeyeen isagana carareen. Waxayna sheegeen ninkan lagu magacaabay Cabdimadoobe inuu yahay nin aan jaxaan jixin Oo dhiigga SNM iyo beesha Isaaqba si weyn u banaystay. Maxamed Kaahin ayaana sheegay muhiim inay tahay in Cabdimadoobe loo sheego SNM inaysan ahayn cid gaara oo ay tahay guud ahaanba dadka Somaliland. Lama soo oga Somaliland cidda ay noqon karto iyo SNM cidda ay tahay marka la fiiriyo Khaatumo iyo SSC. Sidoo kale Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane, oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland islamarkaana ku dhaawacmay gudaha Laascaanood, ayaa waxa uu sheegay in ninkaas uu yahay ninka ugu badan ee la sheegayo marka la joogo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxuuna sheegay in gebi ahaanba tillaabooyinka uu qaadaya ay u muuqdaan inay yihiin kuwo sii kala fogeynaya beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Isaaq, waxayna taas ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo iskudayga SNM, iyadoo Cabdimadoobe uu noqday sargaalka ay sida weyn u hadalhayaan islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa ay warkiisa sheegayaan. Dhinacyada kale ayaa Cabdimadoobe waxay sidoo kale u arkaan inuu yahay haliyey geesiya, waa nin laga jecel yahay gudaha deegaanada SSC. Waxa uu garanayaa qaabka loo hogaamiyo dagaalada, waxa uu yaqaanaa qorshayaashii ugu dambeeyey ee dagaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo qaababka loo hogaaminayay, halka ciidamada SNM-na ay hogaaminayaan dad inta badan sheeganaya in xilligii militariga ay soo shaqeeyeen, kuwaas oo ku hogaaminaya qaabab laga tegay oo dhanka dagaalka ah. Waana tan sababtay in inta badan lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyadii SNM islamarkaana lagu xareeyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sii jiritaankiisa. Cabdimadoobe ayaana sargaal magaciisa marka la sheego ay qandha qabato qof walba oo ka tirsan beesha Isaaq, islamarkaana waxaa sidoo kale tani magaciisa uu saameynayaa ninkan qof walba oo taageera nidaamka SNM. Waxaana ay ka dhigan tahay in meeshii ugu cuslayd xaaladdu ay hadda ka marayso, islamarkaana cawaaqibka uu wajahayo nidaamka SNM qof walba oo la shaqeeya ay tahay in uu ku bixi karo gacanta Cabdimadoobe. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaana ah sargaal si weyn ay isha ugu hayaan saraakiisha iyo ciidamada SNM, waxaana si cad uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in uu qeyb kasii ahaado dad iyo deegaan aan xaquuqdooda gaar u lahayn islamarkaana aan ismaamuli karin. Waxauna si cad u sheegay in uu dagaalamayo ilaa iyo inta guud ahaanba deegaanada SSC ay noqonayaan kuwo ka xoreysan dhankaas iyo SNM, isagoo sheegay in SNM iyo qorshayaasha kala duwan ay wajahayaan ay tahay in la meelmariyo dhammaanba dhinacyada kala duwanna meesha laga saaro. Nidaamka SSC ayuu sheegay in dhismihiisu ay tahay lama huraan iyo wax mar walba waajiba, waxaana si cad uu sheegay in meesha laga saarayo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, islamarkaana waxa uu sheegay in la meel marinayo dhinacyada kala duwan ee arrimaha xilligan taagan saameynta kule. Sargaalkan ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamo uu soo saara, balse dufcado kala duwan oo soo saaray ayaa furimaha dagaalka ku sugan. Ciidamadan lagu tababaray Buuhoodlana waxaa si toosa loogu galbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana jira dufcado kale oo weli tababarada qaadanaya islamarkaana loo laylinayo sidii ay u wada dhibibtiri lahaayeen una toogan lahaayeen SNM. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbinaya guusha shacabka xaquudirirka SSC iyo sidoo kale farxadda dadka reer Laascaanood ee xorriyadda ku naaloonaya.